Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay, waa walaashiina Amina Laki Official. Salaan kadib walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan ka yara hadla haddii Ilaah yidhaahdo gabadh walaashiina oo reer YouTuber ah oo ka hadashay arrin aada iyo aada looga xumaado, arrin murugo leh, qof walba muslina oo muxuu ahaa damiir lena uu ka damqado, loona baahan yahay in wax laga bedelo. Culummada meesha joogta iyo meesha wax ka dhaceen dadka jooga in Ilaahay uga xishoodaan, inay Ilaahay subxaana watacaala uga baqaan, inay iska daayaan dulmiga noocaas oo kale. Waayo Ilaahay subxaana watacaala dulmiga noocaasa ma ogola. Dulmi uu ogol yahay Rabbi subxaana watacaala ma jiro, laakiin dulmigaaba sii kala daran dulmiga noocan oo kale ah. Wax soo jireenana wuu ahaa, ilaa imankan uu kasii darayaa. In maanta hooyo Soomaaliyeed oo Puntland ku nool ilmo yar laga kufsado, gabar yar inta laga kufsado, wiilkeedii yaraana ee usoo adeegaya hooyada wax taraya la dilo, ee ay dhakhtar geyso, hooyadiina la dilo, intaasina loogu hanjabo qabyaalad ahaan. War Ilaahay subxaana watacaala ha laga xishoodo, qofna qof wax ma dheera. Rabbi subxaana watacaala ummaddiisa wuu simay. Soomaaliya ee jaahilnimadana iska daysaan baa wanaagsan. Allah subxaana watacaala inaad ka xishootaan, weliba dadka Puntland jooga ee magaalada hooyada lagu dilay jooga, ee wiilka yarka ah ee meesha lagu garaacay jooga, ee gabadha yarta meesha lagu kufsaday jooga, ee aabbihiina uu ka hadlay. Ilaahay subxaana watacaala ka xishooda. Weliba culimmada joogta waxaan ka codsanayaa inaad wax ka qabataan arrintaas sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Hooyadaana aad wax u qabataan una naxariisataan. Ilaahay subxaana watacaala dhulka marka laysaga naxariisto, samada Ilaahay subxaana watacaala nooga soo naxariista. Dembiyada la kala gelaya iyo cuqdada iyo qabyaalada laysku dilayana ha la iska daayo. Ilaahay ha laga xishoodo. Wallahi waa wax laga xumaado, aad iyo aad wax looga xumaado wey hooyada Soomaaliyeed ee dhibaatada noocaasa ku dhacday. Xanuun ka xuni ma jiro hooyo meesha ilmaheedu ku dhashay kuna korsatay iyo meelay taqaanay iyo daday taqaanay inay saa ula dhaqmaan. War Ilaahay ha laga xishoodo, cidna cid wax ma dheera, ummaddu way siman tahay. Rabbi subxaana watacaala ummadda wuu simay. Diinta islaamka inaga dhexaysa, diirka islaamka inaga dhexeeya, ee muxuu ahaa walaalnimada Soomaaliyeed baa inaga wada dhexaysa dhammaanteenba. Waxala waxay noo tartay ma jirto. Maanta waad ogtihiin dadkaad maanta heeb soocaysaan waa dadka aad dibadaha kusoo gasheen, waa dadka aad sharciyada ku qaadateen, waa dadka aad qabiilkooda raadiseen, waa dadka aad abtiirsiintooda raadiseen. Nafsiga Soomaaliya hadday garanayaan dadkan muxuu ahaa qabiilada kale ah oo dhan, hadday garanayaan muxuu ahaa nafsiga ay ka galeen walaalaheen Soomaaliyeed, qabiilkaas Soomaaliyeed nafsiga aad ka gasheen haddaad ogtihiin, wallaahi bilaahi tollahi waad isdaba qaban lahaydeen. Hadda iyo wixii dana ummadda islaamka ah way aragtaa khaladaadka aad gelaysaan, dadka aad ku gumaadaysaan. Maa shalay waxay ahayd Reexan Weyn dadkii laga soo masaafuriyey Laasacaanood. Maanta hooyo Soomaaliyeed oo loo dilayo qabiil ahaan, loo dilayo Madhibaan ahaan, in maanta lagu silciyo, xaaraam calaykum. Ilaahay miyayda ka baqeen markaa ilmo yaroo saqiira oo hortiina ku dhashay aad bannaanka ku dilaysaan? War miyaydin Ilaahay ka xishoonayn markaad ilmo yaroo saqiira intaad kufsataan aad dulmigii aad kusii istaagtaan, weliba qaarkiin kuwa dibadda jooga telefono soo diraan oo hooyadii usii hanjabaan? War miyaydan Ilaahay ka xishoonayn oo idin ogeyn aakhira in la isqabsan doono? War miyaydan ogeyn Ilaahay subxaana watacaala inuu xisaabi jirto? War miyaydan ogeyn waxyaabaha aad samaynaysaan iyo dembiyada aad gelaysaan in Ilaahay subxaana watacaala idinka goyn doono? War miyaydan ogeyn nin walba waxa uu galay inay gabadhiisa ku dhici doonto? War miyaydan ogeyn Ilaahay subxaana watacaala haddaad gabar yar aad xoogtaan ama wiil yar xoogtaan inay dib idinku soo noqonaysa? Miyaydan ogeyn? War miyaydan ogeyn hooyadan dulman dhibka aad ku haysaan ee haddana aad telefoonada usoo diraysaan idinkoo qabyaalad ku xumaynaya in aakhira laidiin qabsan doono, adduunkana ciqaab ah ku mudin doontaan? Ma ilowsan tihiin in Allah subxaana watacaala dadka abuuray uu weli nool yahay? Miyaad ilowsan tihiin Ilaahay subxaana watacaala inay xisaabi jirto? Miyaad ilowsan tihiin inaadan qofna qofna uuna waxba dheerayn, qabriga in la wada gelayo, qof waliba maalin uu dhimanayo, si marka la dhintay inuu qofka subxaana watacaala kafanta yar raaci doonto? Kafantaasan ka wada simanaha, wax aad qabiil ka saraysaa ma jirto, kafantaasaa laga wada sameeya. Maanta adduunyada lagu wada nool yahay, noolaa tahay, nafta kugu jirta Allah subxaana watacaala ku geliyey, ayagana naftaas Ilaahay baa geliyey. Waxaad dheer tahay ma jirto, aragti ma dheerid oo maskax ma dheerid oo aqoon ma dheerid. Waxaaban aaminsanahay in Madhibaan wax walbana dheer yahay, taasaan aaminsanahay. Sidan wada ogsoonnahay, iyadoo muxuu ahaa dadka tumaalada la yidhahdo, dadka Madhibaanka la yidhahdo, dadka shaqada laga soo gaaray ay ahaayeen, dadka farsamada laga soo gaaray ay ahaayeen.
Dadka guryaha dhisa ay ahaayeen, dadka alaabta iyo furnitureka sameeya ay ahaayeen. Gacantooday maalin jireen, xoogooda iyo xalaashooday cuni jireen. Ilaa iyo haddana waa ummadda laga ammaan helay. Maanta marka la eego qabyaalada Soomaaliya halka ay taagan tahay, qabiilada waaweyn kuwa isku sheega ee muxuu ahaa sheeganaya laandheeraha ah, maanta waxaa dalka ku degi la'aya inay iyaga yihiin. Way og yihiin, waad ogsoon tihiin dadka aad heeb socdaan iyo ummadda kale iyo qabiilada kale aad muxuu ahaa ku sheegtaan inay idinka hooseeyaan, inay maanta idinka sareeyaan. Ogaada, waayo ninka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa ammaan geliyey ee adinkiisa iyo carabkiisa laga ammaan helo ayaa aakhirana janno ku hela, adduunna ku hela cibaado iyo muxuu ahaa iyo cisi ku hela. Ninka maanta xabad intuu iska qaata dadka iska dilaya, dadka iska qarxinaya, haddana laandheero sheeganaya, adduunna laandheero kuma tid, aakhirana laandheero kuma tid, khasaaraad ku taagan tahay. Laakiin in maanta hooyo Soomaaliyeed dhibaatada la arka loo geysto, oo weliba dadka qaar weliba kuwa qurbaha jooga telefoon usoo diraan, ay weliba usii hanjabaan, xaaraam, xaaraam, xaaraam. Ummadda Ilaahay laga qabto, muxuu ahaa culummadana ha qabata haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bateriga iyo chargerka iga dhamaanaya, waa sii daldalmi lahaa wallaahi bilaa ciilkan u qaba Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay u gargaaro hooyadaas iyo awlaadeedana.